Si toosaan kaba xidhay, Cabdiqaadiro.
Si toosa u xidho.
Bismillaah, Cabdiqaadir, waxaa dhacday hadda ka hor hooyada iyo aabahay anigoo yar bay kala tageen. Marka inan baa koriga weynaa. Deetana anigu markaa 6 bilood baan jiray, inanka kalena 2 sanuu jiray. Hooyo iyo aaba adigu way iskhilaafeen, way kala tageen. Aabahay markaa wuuna soo kahaystay oo hooyaday wuu naga soo qaatay, wuuna noo ogolaan waayey. Marka aniga waktigaas 6 bilood baan jiray, ilmo yar baan ahaa, naaskana waan jaqayay, laakiin aabe ima danaynin, hooyo wuu iga soo kahaystay.
Haye, calaykum salaam guys, soo dhawaada.
Waxaa dhacday markaa anigu markaa hooy aabahay wuxuu markiiba wuxuu guursaday gabadh kale, reer kale u yeeshay. Hadduu reer kale yeeshay, gabadhii buu noo keenay. Gabadhii markii noo keenay, waxaan kusoo kornay ayadoo aayadayna korsanayso. Aayadayba markaan soo korisay, habana soo korisay. Cabdiqaadirow, si kastaba aan kusoo kore ee kolley dee mid Ilaahay ku sakhiro aaya ma fiicna, mid Ilaahay ku sakhiro mooyaane.
Aada iyo aad, haye.
Waxaa dhacday aduu iska soo koray, rafaad walba kusoo koray. Hooyaday naloo diid, hooyaday reerkooda reer baadiya iska ahaayeen, reerkoodii bay iskaga noqotay. Anigu hooyaday ma aqaanin, weligay ma arag. Haddii ay maanta dhan iga soo horbaxasa xataa ma garan karo. Aniga walaalkeen isku mid baan nahay, isna 2 sanuu jiray, ana 6 bilood baan jiray. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, markaan sidaa usoo weynaaday ayaa waxaa soo degay aabbahay walaalkiisa ka weyn oo adeerkaya, wiil uu dhalay, gabadh, laba wiil iyo gabadh uu dhalay. Qurbe ay ka yimaadeen markaa. Meelaha markaa 15 jir baan ahaa. Aaba wuxuu yidhi, maanta waxaa inoo imanaya walaalka iyo caruurtan adeerka u ahaa, qada kariya, qada fiican u sameeya, waydinka ismaamula. Cabdiqaadir oo qadadii iyo wixii baan soo sameynay, aabiyo adeer iyo walaalahay barbarada way isa soo raaceen, guriga inoogu yimaadeen. Adigu waa la iska qadqadeeyey, aabiyo way wada sheekaysteen, ciyaalkii baana la barbaray. Marka gabadha ileeg labadii wiil kor bay iga sii wen yihiin.
Haye, hanigra soo dhawo yesay, haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxay igu yidhahdeen haye, markay tegayeen dhowr cisho noo yimaadeen, markay tegayeen ba waxay igu yidhahdeen wiilashii, haye, ma nambarkaaga noo qor. Waa kula soo.
Haye, ugaaso, ugaaso, codkeedii duri baa xaalaha jeexjeexay inay ayadii ii sheekeynaysaan haystaa. Ilaah ayadii u naxariiso, ayadii waan soo xasuusta. Ku soco ugaaso, jees, ku soco.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, waxay soo markaa markaasay ku yidhahdeen nambarkaaga noo qor. Nambarkii waxaa ku yidhi nambarna ma haysan runtii, mobilba ma haysan. Waxaan ku idhi ani nambar ma lihi, mobilba ma lihi. Way aamuseen, Cabdiqaadir, oo subaxii dambe ooyo beri oo kale tegi kara tegi doonaan maalintay noo imanaya. Markaa waa casar, subaxnimadii hal maalin kadib bay tegayaan markaa beri moysaa dambe oo kale. Waxay sameeyeen, way noo yimaadeen, labadii wiil baa isa soo raacay iyagoo mobil wada iyo sim card ayaaba ii yimaadeen. Xaafadii way salsalaameen, dadkii way salsalaameen. Deetana anigiyo halkan qola ku jira bay ila faqeenoo gaar iila baxeen, hay ma fiican tahay? Hay, alxamdulilah, mobilkan baa kuu keenay, sim cardkan, lacag $50na way ii keeneen. Lacagta $50 mobilka dabadiisay ku jirta.
Mobilka dabadiisa, mobilkuna dabuu leeyahay. Haye, like sara guys, Like hal mar saara. Haye.
Deetana waxaa dhacday, adigu lambarkii way iga soo waceen: "Haye, seeta, ma fiican tahay? Halkaasaan kaala soo xiriiranaa, waa kula soo hadlanaa, walaalahaa baan nahay. Maxaa ku dhahdaa, xilligii mobilka aa qaadanaysay waa dhaaftay, waaba gaadhayba. Waxaa u baahanta anagaa kusin, hadduu kaa jabo mobilka anagaa ku iibinana." Dee wakaa.
Haye, anfac soo dhowo. Haye.
Cabdiqaadir oo wiilasha ila soo xiriirayeen, welibana ka weyn baa aada ila soo xiriirayay. Sidaan ka dareemayeyna lacagta ka yar baa lahaa, ka weyne mobilku lahaa.
Haye.
Adigu sida ii wadeen, ii wadeen, ila soo xiriirayay, inankii weynaaye in adeerkay xiriir buu isoo bandhigta.
Xidhiir imse jir baa ta markaa?
15 jir baan ahaa.
Habluhu horta yaraanta ku bilaabaan, mogtahay, 15 jir. Annagu mabaanaan kubaddan iska eryanayna. Dhalinyartu ag wiilashu markay yaryar yihiin kubadda iyo tiifiyada iyo waxaasay ku mashquulaan, waxay dilaan iyo habluhu shukaansigan degdegii muxuu yahay? Ilaa waddankiina aada uma kulule. Ni horta kahay, ma kulayl baa jiray waddankii? Haye.
Waxaa dhacday markaa xiriirkiibuu iisoo bandhigay. Cabdiqaadir waan la xiriiray, wuu ila soo hadhadlaa. Wuxuu iisoo diraa $100 bishii iisoo diraa. Shoppingkayga waxaan u baahnay baan siistaa. Habeen oo dhan baan wada hadalaa. Jacaylkii adduunkana dhex maray.
Haye.
Cabdiqaadir oo moobilkan aan haysto waan qarsada, xaafadda iguma oga.
Haye.
Mid yaroo ila seexata unbaa ii sheegtay, hooyadeed oo aayaday ahayd, aabahay qabo. Markay ii sheegtayna aroortii baa moobilkii layga qaada.
Ka qaada, ka qaada. Haye.
Markii layga qaaday moobilkii, marka iskuul baan dhigtaa oo malcaamad baan dhigtaa.
Haye.
Gelinka hore iskuul baan dhigtaa, ka dambana malcaamadaan dhigtaa. Deetana islaantii markay iga qaaday moobilkii inankii ha soo waco.
Haye.
Duhurkii.
Haye.
Dee hays yidhaahda, dee adaa iyadii baa kaa qabatay, halow. Islaantuna ha dhegaysato intay qabatay, halowba may odhan.
Haye.
Inankaa iska hadhadlo, wuxuu doona ha ku hadlo. Maxaa ku dhahdaa, dee sidii awalba iila hadli jiray ha ula hadlo. Codkiisii way may garan. Adigu moobilkii markaan duhurkii maaligurinayaa kaala qol bay la gashay. Waa ta igaraacday, waa ta idishay, waa ta maxaa ku dhahdaa igu tiri timaha i jiiday, waa ta igu tiri dhegayso, ninkan waa iyo sheeg intii moobilka kuu keentay, waxaan aad maaragtay lacagtan aad qurqurinaysid, sheeg xagee waxan kasoo galeen. Marka Cabdiqaadir waxaa iigu qoran moobilka my love baa iigu qoran.
My love.
Ah.
Oo walaal, 15 jir baa tiyaa ku baray my love-na? Ilaa anagu waxaan iskaga qoran jirnay berigii hore, xitaa markaan ku bilowna sheekada 18 iyo 20 iyo inantan xalay bartay, inantii wadada, inantan baska kusoo bartay, inantii soo eegtay aan ku qoran jirnay, moogtahay. My love waa heerkii ugu dambeeyey. My love, ku soco.
Haa, idinku dee dad badan baad baran jirtay.
Hay.
Waxaa dhacday my love baa igu qornaa, codkiisii hore way soo saari weyday. Telefoonkii wayga qaaday, isagii way cayday, way canaanatay. Deetana aabbuu la soo hadlay. Aaba markuu la soo hadlay buu ku yidhaahday, saasaa dhacday, telefoonkii anaa siiyey, anaa la soo hadla, walaalkeed baan ahay. Dee gabadha maxaa ku haysataan, telefoonkeeda maxaa looga haystaa?
Haye.
Maadaa u iibiyey? May, uma iibina, kaan sitay ayaabaan siiyey. Waa kaaba ku yidhi gabadhan telefoonkeeda u celi.
Haye.
Walaalaheed baa uga tegey oo siiyey oo hadiyad ahaan uga dhigay, telefoonkeeda u celi. Waata tiri anu celiye xaaji, miyaad og tahay gabadha iyadoo yar bay edabdaradii adduunka ku dhaqaaqday, nin bay macaan iyo xabiib iyo maxay iyo maxay lahayd, aad imaqashii buu yidhi. Ma waana been.
Codba ma duubi aqaanba, wiila soo hadla waa ka qabtaa bis. Adigu aabe waa laygu dira. Waa dhilid garaynayo, waxaanu ka baqnay inaad dee dhiikarku kugu kaco, dee gabadhaadii iyo idinkana inaan isku kintirnaan diidnay. Waa gabadh yar, iskuulka ha dhamaysto, jaamacadda markay bilowdo baanu siinanaa, inta kale meel buu oolaya. Adigo aabe waa lagu qanciyey, sax buu yidhi waay. Cabdiqaadir, mobilka sidaa laygaga qaaday, cadaadis badan bay saartay. Waxay aaba u fududeeyey ninkan may garanaynin oo codkiisana may garanayn, lambarkiisa may aqoon, dad hore iskula soo xidhiidha maanu ahayn. Waxaa dhacday markaa waxay ogaatay, aaba wuxuu u fududeeyey ninku wuxuu yahay inay ogaato, waxayna aragtay inuu yahay ninkii in adeerkay ahaa, inamadii rabnaynin. Adigu cadaadis bay saartay naagtan aayaday. Waxaa reer markaa waa reer baadiye, reerkoodu xoolo badan bay leeyihiin. Deetana Cabdiqaadir oo nin ay maaragtay xoolaha u haya oo ay qaraabo yihiin oo ay isku dhow yihiin ayaa xaaskii ka dhimatay. Aabbahay bay la hadashay, waxay ku tiri xoolahaas iyo maaragtay gabadhay baa ka dhimatay, reerkaas haddaynu gabadhan siino oo maxaan ku rahday xoolihii dee maaragtay ay la hayso, gabadhaadana xoolo badan baad ka qaadanaysaa, geel baad ka qaadanaysaa, halkaasay kugu oolaya ama waad kasoo kaxaysan kartaa, gabadhan iyo wiilka aysa siino. Cabdiqaadir oo aabbahay xoolihii buu iga doortay, ninkii buu laysiiye, laygu meheriyey.
Dee habluhu waa lacag dee. Eg, habluhu way kala wanaagsan yihin, laakiin mid baa waxay kuu geynaysaa gebigeeduba $100, mid baa $5,000, mid baa $20,000. Habluhu way kala qaalisan yihiin. Intiina la guursaday imsaa reerkiina u geysiin? Bal soo qora. Qaar baa $500 ahaa, qaar baa 2,000 ahaa, qaar baa $100,000 gaadhay. Waa la kala qaalisan yahay. Hadda qaarkiin baa 550 noqonaya haddii doonaan. Ku soco.
Waxaa dhacday adigu waa lay bixiyey, waa lay jujuubay, waa lay khasbay, waa lay meheriyey, ninkii baa lay geeyey, baadiyihii baa lay geeyey. Baadiyihii markii ninkii lay geeyey, waa gabadhaydii wax baranaysay, waa gabadhaydii ninka la sheekeysanaysay, adeerkeeda ay isjeclaayeen. Cabdiqaadir oo nolol adag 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 oo rafaadan baadiyihii kala kulmay, oo dil leh oo gaajo leh, nolol adag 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 baan kala kulmay baadiyihii.
Horta ninkii markaad la kulantay maxaa dhacay?
Ninkii waa la kulmay. Dee halkiiba maxaan ku dhahdaa, diliin buu igu bilaabay. Haddaaban aamuso anaan waxbaba diidinba, oo hadalka markuu ii dhaho aan saa u eego, aan deg deg ugu jawaabi waayo, ama aan deg dega wuxuu ii diro ugu dhaqaaqi waayo, Cabdiqaadir oo burhku wuu isaaran yahay.
Haye, ku dilayaa.
Wuuba dilaya, diliin baa kasoo horeeya. Waa nin kuluul oo dagaal badan oo qaylo badan oo maxaan ku dhahdaa aan ogolayn in wax ka yar qaadaa. Shan waxaa la kacayaa salaada hore, marka dee adigu nin iyo geel la kala garto ayaaba indhaha la kala qaadayaayo. Markaasuu qaylo bilaabaya: "Na caruurta kici, hebelow kacbiyadoon, war kaale dhaanka kaxee, kaale ariga maxaan ku dhahdaa, lexbaa xaloo dhan qaylinaysay, bal kaale eeg, miyay isku fadhiisteen, ma sidan bay noqdeen, ma neef baa xanuunsanaya?" Inta xanuunsanaysa qaylada uu bilaabo Cabdiqaadir, inta uu maqan yahay mooyaane inta kale wuu hadlayaa ninkaas. Adigu halkaa markay maraysay, Cabdiqaadirow, 2 bilood markaan joogay, loo tiri baan xareeyey, uur baan yeeshay.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, haye.
Uurkii markaan yeeshay ayaa adigu intaan uurka lahaa lama xanuunsanayo, qof xanuunsanaya ma jiro. Qof walba isagoo xanuunsanaya oo liidaya oo dirqi ku kacaya Ayuusan odhan karin maanta madaxa ay xanuunaya. Cid xanuunsataa ma jirto. Dadku waa wada faras, habeen iyo maalin waa faras, habeen iyo maalin waa qaylo. Caruurtiisa xataa wuu dilayaa.
Haya, ma miyiga lamaba xanuunsan kareen. Ku soco.
Aniga mooyaane, aniga keliyaba ima dilayo, xataa caruurta yaryar wuu dilayaa, wuu balanbalinayaa. Cabdiqaadir oo gabdhaha timaha looma saarayo, lix caruuri markaa weeye, gabdhaha timaha looma saarayo, waa laga xiirayaa. Sida wiilashaasay wada dhukuran yihiin, markay kusoo yar baxaan waa la xiirayaa. Meeshii gabdhaha isku maalin baa laga xiiraaba. Waxaan ku uri, timaha ma jeclidin miyaa? Markaasay ku dhaheen, waan jecel lahay, aabba wuu naga xiiraa, laakiin nooma ogola. Gabdho waaweyn oo igu dhowdhow.
Dee miyiga gabadhii dee timihii looma feerayo, moogtahay, waa laga xeerayaa. Dee inta miyiga ku dhalatay baa garanaysaa. Ma ku dhalateen miyiga? Ma laydinka xiiri jiray? Ilaa hadda kule waa dhikurantiin, waa isqaranaysaan. Qaar badan baa isqaranaya oo miyiga ku dhashay. Miyiga carruurta timaha waa laga xiiraa, saliidiya u haya iyo hawla iyo in loo daba iyo arigaabuu subaxa hore raacaya, naylaha la raacinaya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markii aan adigu waa xanuustay, uurkii baan ku yar xanuustay, bilaa dhiig baan noqday. Maxaan ku idhahdaa, adigu xaaladda way igu adkaatay meeshii, dee si fiican waa ula qabsan kari waayey. Adigu aad baan u xanuustay. Cabdiqaadir oo waxaad moodaysaa wejigaygii iyo indhahaygii iyo dibintaydaa hoose waxay noqdeen nuurad in lai mariyey camal, cadaan weyd baan noqday, show bilaa dhiig baan ahay. Muraayad la isku eegaya ma jirto. Gabdhaha yaryar baa waxay ku dhahdaan, alla dibintaada hoose xoog bay u caddaatay, qowlamadaadu way caddaadeen, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku dhaha, waxbana. Cabdiqaadir, iska xaamiloobay sidii lay maaragtay ninkaasi. Aniga gabdhaha yaryar saasaan u ordanaa, saasaan u shaqaynaynaa, adeeg waxaan doonaynaa. Qaar maqashay raacayaan, idaha iyo way kala badan yihiin, iyo riyaha waa la kala raacaya. Ariga laba tira loo kala raacaya, tiro iyo tira loo kala raacaya. Aad bay iskugu badan yihiin, hal qof ma wada raaci kara ama laba qof, waa qayb iyo qayb baa loo kala raacaa, waa iskala qaybinaa. Geela qayb baa raacda. Waxaan ku iri, Cabdiqaadir, maalinta waxaan ugu soo dhacday bahal dabayla.
Haye. Guys, like Sara, guys, nabigana ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Hama like Sara, please. Like too ilowdeen. Haye.
Waxaana kusoo dhacday bahal dabaylo, dabaysh baa guriga qayb sidaa u yar leecisayo. Marka ciyaalkuna waxay leeyihiin aqal Soomaali, anaguna aqal Soomaali kale labaa nooga dhisan. Deetana halkii anigoo joogna ayaan haddana casarkii markaan soo noqday, xaamilaan ahay markanoo adigu sagaalkaygii waxba inaan dhala bis baa ii harsan.
Haye, lagaa soo jiido.
Marka waxaa dhacday, waxaan arkay dee buulkii qaybi sii dumi rabto, waa furfuray, waan hagaajiyey, dib baan u dhisay, kaale arag baan ka dhigay. Mar allihii markay ahayd meelaha 2 saacadood kadib oo casha dabkii saaran tahay oo isaga halkaa kasoo qaylqaylinayo, ayaabaa maxaan ku dhahdaa, anoo iska xanxanuunsanaya oo si la ii hayo baan adhigii soo lislisay oo soo maalay, ciyaalkii baan kala cashaysiiyey. Anaan bartii aan ku cashaysiiyey anaan ka kicin ayaa bahal nabara dhabarka lagaga dhuftay. Markaasaan fool baabay haysaa. Awood aan ugu sheego, Cabdiqaadirow, ninkaan u dhalay waan waayay, waa ka baqay. Gabdhaha yar baa waxaan ku idhi, orda u sheego, oo waxay dhaheen, waan ka baqanaa, naga daa, adigu sheego.
Mayaad wax dhashay?
Maya, inaan foolanayo. Fool bay hayso, gurigan saa u dhex taaganayo, udubkaas guriga dhex taagan baan sidaa u haystaa.
Ilaah baan ku dhaariyey, gabadh kaste Gabadh kaste waxaad sawirataa in yar, waxaad sawirataa adoo mii joogo, dhakhtarna aan helayn, oon helayn cid haddii maanta xitaa waxaan ku yidhi dhibaata kugu dhacdo ku daweysa, dhakhtar aan helayn, qaliin haddaad u baahataan lagu qalayn, qofka u sheegan lahayd aan u sheegan karin oo ku dilayayba.
Marka in yar ka qabuujiyo.
Bal dhibaatada intaan le ka warrama. Dumarka hooyooyinka miyiga waxaan kula talin lahaa, habluhu weliba gaar ahaan hablaha waxbartay dibadaha jooga, in NGO loo furo miyigoo kale, qolo kastaaba deegaanka degan tahay, in dadka miyiga laga warhayo. Dadka miyiga Dad badan baa waxay u dhintaan, maxay haytoy?
Dhiigba.
Dhiigbax bay u dhintaan. Marka dhalinyaro, weliba hablaha wax bartay, inta wax baratay, ku soco.
Dhiigbax iyo dhiig la-aanba way u dhintaan wallaahi. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, awoodaan ugu soo sheegan waan gabdhihi yaraa way diideen inay usoo sheegaan aabahood, aniguna waaba ka baqayaa. Habeenkii oo dhan halkii baan taagnaa. Mar waa ooyayaa, hoos baan u ooyayaa, waxaan silayo ku maqlin. Afkaan marada ku markaan qayliyo afkaan marada ku buusanayaayo, waxaan silayo ku maqlin. Cabdiqaadir waagi markuu bariyey wuu heblaayo, war hebelow, heblaayo. Markaasaa gabdhihi yaraa soo bod, hee aabo, mid hurdaa? Maya aabo, waan soo. Markaasuu ii yeedhay laba jeer. Cabdiqaadir xaloo dhan waan taagnaayo, waxaan isleeyahay dee naftu imika umay kaa baxasaa, inay naftu iga baxday bes baa ii harsan. Labada lugood waxay ilaa leekaadeen, intaas ilaa leekaadeen, barar wax waaweyn bay noqdeen. Waa xali keliya ima bararsanay shal. Markaan arkay lugihiiba intaa baran waan hadli kari waayayo. Markaasaa gabdhihii mid kamid a waxay tiri, way xanuunsanaysaa eedo. Naa xanuuna kumaaya, soo kacun buu igu yidhi. Markaasay tiri, way taagan tahay, xalayba ma seexanino, xalow dhan guriga dhex taagnay. Cabdiqaadir oo soo dhaqaaq markuu leeyahay dhaqaaq baan isleeyahay, labada lugood waxaad moodaa in guriga in lagu dhex aasay guriga dhexdiisa. Waa dhaqaajin kari waaye. Waa ka soo dhaqaaqayoo waa ka igu yidhi, naama fool baa ku haysaa? Madaxaan saa u raxayo, waa hadli kari waaye. Ha hadal dee, naaguhu way dhalaane, maxaa haya? Ilaa gorbay foosha ku haysa? Hadal ma hadli karo markaa.
Marka waa ka baqanaysaa?
Waana ka baqanayaa, Cabdiqaadir. Markayga horan bilaa dhiig baan ahayo, wax hadalaba igumaba jiraba. Haddaan tiirkaa sii daayo waaban dhacayaaba. Labada lugood waxay leeyihiin wax culculus culculus culculus, waan qaadi kari waaye. Waa ka yidhi, sii jooga heblaayoy, ariga dareeri oo lis, maxaan ku dhahday, adigu iyo adigu, naaya adiguna la sii joog. Waxaan u yeedhayaa islaan yaroo halkan oo halkan yare dhow bay joogtahay, way noo dhowdahay oo umulsa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabdhihii yaraa arigii bay iska lisliseenoo, midi shaah bay dabka saartayoo, midi biyay doontayoo, intay waxaa qabanayeen ayaa hal mar aan dhulka ku dhacay. Marka awood aan ku fadhiisto oo maxaan ku dhahday isqabto oo iguma jirto. Markaan arkay inaan dhulka kusii dhacayo waan istuuray, markaa dhinac dhinac baan isku tuuray, waxaan is idhi yadan caloosha dhulka ku dhufan.
Haye.
Cabdiqaadir, sidaa markaan isku tuuray hal mar ayaa ilmihii iyo dhiigga adduunka iyo abidii iyo adduun baa hal mar Ilaahay ka soo saaray.
Ilmuhu isagaa iska soo dhacayaba?
Isagaa iska soo baxay.
Yaa.
Sidaa markaan u dhacay ilmihii kawaansan baaba saa u soo baxay. Halkaasoo kale ilmuhu ku dhacay, aniguna miyir markaas ay igu dambeysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan soo toosay subaxaa subaxiisii aniga oo sidii qof meyda meel saa la iigu la ijiifiyey, ilmihii nool yahay oo gaadhi la leeyahay, gaadhigii ma soo socdaa? Marka halkaasa waxaan ka maqlayaa, gaadhigii ma soo socdaa? Gaadhigii ma yimi? Intuu soo jiraa? Gabadhu waa sakaraad, waa sakaraad baan maqlayaa markaa.
Haye.
Niyadda talo qofka sakaraadka igu ayo.
Haye.
Waa sakaraad.
Wallaahi haddaa naf kusoo gaadhaa nasiib bay leedahay baa la leeyahay. Cabdiqaadirow, qofka sakaraadka ay waxaan dareemay inaan aniga ahay. Furaashkii aan ku jiifay baa afarta koona la qabtay, gaarigii baa la i saaray, ilmihii baa la soo qaaday, waa la ii soo saaray, waa layla cararay. Daqiiqad adigu ilaa iyo saacad in ku.